Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka iyo wasaaraddaba dadaalka dheeraadka ay sameeyeen oo ay, maxaa la yidhaahdaa, miisaaniyadda dalka soo diyaariyeen. Waxaan rabaa inaan marka koowaad meelo yaro brotocola inaan saxo wasiirka warqaddiisa. Waxaa ugu horeysa mudanayaal iyo marwooyin. Mudane wasiir, golaha baarlamaanka mudanayaal iyo marwooyin ma taalo. Golaha baarlamaanka xildhibaanadu waa siman yihiin, hadday rag iyo dumarba yihiin. Waxaa la yidhaahdaa xildhibaanada sharafta leh, mudanayaasha la yidhaahdaa, maahane marwooyin iyo waxa weye waa khudbooyinka laga akhriya meelaha kaleeto. Mudane guddoomiye, sidaa ogsoon tihiinba miisaaniyadda waxay ka mid tahay waajibaadka baarlamaanka u yaalla. Doodda koowaad waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, shuruucda caadiga ah. Doodda koowaad waxaa laga fiiriyaa waxaanay dastuurka muwaafaqsan yihiin, shuruucda dalka muwaafaqsan yihiin. Miisaaniyadda, mudane guddoomiye, kuma jirto. Miisaaniyadda akhrinta koowaad oo la akhriyo, wasiirka laga dhegaysto, waxa weeye dooddeedu waxay ku koobantaho keliya inta uu wasiirku sheego. Goluhuse wuxuu leeyahay doodda wakhtiga marka la soo gaaro, maxaa la yidhaahdaa, ee doodda labaad la soo gaaro. Miisaaniyaddu la sharci ma ahan shuruucda kaleeto oo hindi sharciyeedyada waa ka duwantaha. Shuruucda kaleeto waxaa laga fiiriyaa inay waafaqsan yihiin dastuurka, inay waafaqsan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, mabaadi'da guud ee dalka, inaysan dhaqaale cusub abuuraynin. Meelahaasaa laga fiiriya. Laakiin miisaaniyaddu waxa weeye waa mas-uuliyadda ugu weyn oo baarlamaanka u taalla. Waxaan jeclaan lahaa marka, mudane guddoomiye, in doodda lagu koobo, maxaa la yidhaahdaa, haddii su'aalo gaara looga qabo wasiirka laga weydiiyo, ee aan, maxaa la yidhaahdaa, lifaaqii iyo xisaabta say u dhigan tahay maalinteedii maahan. Ko waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan weydiiyo wasiirka. Mudane wasiir, waxaan ogsoonnahay nidaamka sharciga noo yaalla in miisaaniyadda golaha la keeno 15-ka Oktoobar. Waxaa dhici karta inuu baarlamaanku xirnaa, laakiin waxaan ognahay inay golaha wasiiradu ansixiyeen dhammaadkii bisha Oktoobar. Waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado waxa ay mar walba miisaaniyaddu ay leyd u tahay oo ay dhinaca xukuumadda iyo dhinaca wasaaradda ay leyd ugu tahay, oo aan ogahay inaad, wasiir, maanta halkaa u fadhisid in usbuuca soo socda lagu ansixiyo miisaaniyadda lagu ansixiyo. Mudane wasiir, mar maahana dhowr jeer baa laga hadlay in, maxaa la yidhaahdaa, miisaaniyadda loo helo wakhti loo helo ay xildhibaanadu uga doodaan. Waxaan ognahay ayadoo maalin ka dhiman tahay golaha wasiirada aynay ansixiyeen Oktoobar, ay maalin ka dhiman tahay, waxayna ahayd Oktoobar 15-keeda, ama goluhu ha furnaado ama ise furnaanina, inay golaha dhex taallay ahayd. Waxaan marka aan is leeyahay dhinacaasi waxaa ka jira gaabsi oo, maxaa la yidhaahdaa, ku saabsan dhinaca, maxaa la dhahaa, wasaaradda. Waa jeclaan lahaa in la toosiyo. Waxaa kaloo soo hartay, waxaan rabaa baarlamaanka labadiisa gole inaan u sheego, markaan ku xisaabtamayna miisaaniyadda maalin walba inaan nambarra kuma xisaabtanno, kuma xisaabtami karno. Guddi kasta ee labada gole ka tirsan waxaa laga rabaa inay la fadhiistaan guddiga maaliyadda, ay la fadhiistaan, ay kala xisaabtamaan wasaaradda ayagu ay baarlamaanku matalaan. Macnaheedu ma ahan in wasaaraddaha la hayjeegarayo, lala dagaalamo oo, maxaa la yidhaha, maalin kasta lagu qayliyo haddaanadba ogeyn bajetka ay leeyihiin. Wasaarado yaa bajetkii loogu talagalay ee maanta halkan ku yaalla ee loo soo gudbiyey wada hela, kuwana ma helaan, bajetkoodii ma helaan. Adigaana lagaa rabaa guddi ahaan inaad ula xisaabtantid wasaaraddii adigu aad kormeerka ku lahayd, inaad og tahay miisaaniyadda wax halkan ugu jira, probleemkeedu intuu la egyahay. Adaa lagaa rabaa inta guddiga maaliyadda la fadhiisatay inaad kala doontid. Waxaan rabaa marka inaan ku baraarujiyo guddiyada ee labada aqal ee, maxaa la yidhaahdaa, shaqada la leh wasaaradaha, inay wasaaradaha la fadhiistaan, dhibaatada ay ka qabaan maaliyadda ay wasaaraddu soo diyaarisay ay kala hadlaan, kabacdina ay guddiga ay kala fadhiistaan, kadibna golaha ay keenaan. Haddii guddigu uu qaadan waayo, taladooda qaadan waayo, markaasaa la xisaabtami karaa. Markaan ogahay wasaaradda aniga aan, maxaa la yidhaha, kormeerka ku leeyahay bajetkoodu inuu ahaa 5 milyan uu ahaa, ee wasaaradda maaliyaddu gaari weysay inay lacagtii wada bixiso, waa inay markaas ku caddahay xisaab xirka, ku caddahay lacagta ka maqani meesha ay ku luntay. Waxaan rabaa marka, guddoomiye, inaan, maxaa la yidhaahdaa, wakhti badan aan lagu luminin, maxaa la dhahaa, haddaan wasiirka su'aalo tooso sidaasa loo qabinin. Miisaaniyaddu waxay ka duwan tahay shuruucda kaleeto. Akhrinta koowaadna waxaa iskale bilowgeeda iyo dhammaadkeeda wasiirka. Maxaa la yidhaahdaa, guddiyada baarlamaankana waxaa laga rabaa guddiga maaliyadda inay la fadhiistaan oo ay, maxaa la dhahaa, ay.
Ay, maxaa la yidhahda, kala xisaabtamaan wasaaradaha ay wakiil ka yihiin. Waxaan rabaa ugu dambaysta wasiirka inaan weydiiyo, haddii mar dhaweet wuxuu wasiirku refer gareeyey sharciga xeerosaadka iyo waxaasuu refer gareeyey. Mudane wasiir, sharciga BM lawga wuxuu sheegayaa xisaab xirka inay isla socdaan iyo warbixinta, maxaa la yidhaahdaa, hanti dhowrka inay isla socdaan. Cidda laga rabo inay golaha hor keentaan hanti dhowr iyo hebel kale maahane, waxay ku taallaa sharciga BM law ay ku taallaa. Adiga wasiir ahaa lagaa rabaa inaad, maxaa la yidhaahdaa, faahfaahin dhammaystiran golaha usoo gudbisay. Ugu dambaystii waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, waxaa maantana loo wada akhriyey miisaaniyaddii, waxaa kaloo sidoo kale naloo akhriyey, maxaa la yidhaahdaa, xisaab xirkii. Waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, golahan inaan lagu soo celin miisaaniyadda ilaa iyo la ansixiyo oo laisku waafaqo xisaab xirkii horeeto la keenay. Sababta waxaan ka shaqaynana ma naqaano. Miisaaniyaddii naloo keenay oo horan ansixinay, xisaab xirkeeda haddaan la xirin mid kale lagu furaaho sax maaha. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, inaan golaha la dhex keenin miisaaniyad ilaa xisaab xirka la soo celiyo, laga doodo, la ansixiyo, markaas ka bacdi miisaaniyadda loo gudbo. Waa mahadsanta, guddoomiye.